Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso inaad noqoto content creator ama muuqaal sameeye oo aad social media wax kusoo gudbiso, laakiin se aad garan lahdahay meesha wax ka bilaabi lahayd. Waxaaba dhici karta inaad YouTube-ka gashay oo muuqaallo tiro badan aad daawatay, muuqaaladaasuna ay kusii jahwareeriyeen oo aanad weli garanayn meesha wax ka bilaabi lahayd. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo koobi doonaa shan waxyaabo oo ay tahay inaad ogaato ama aad tixgeliso si aad u noqoto muuqaal sameeye fiican. Soo dhowow. Asalaamu calaykum walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada. Waxaa jira dad badan oo ila soo xidhiidhay oo ii sheegay inay doonayaan inay mar dhow bilaabaan content creationka ama inay social media wax kusoo gudbiyaan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu caawin doono oo wax badan ugu iftiimin doono. Shayga koowaad waxa weeye inaad og tahay dadka aad wax u soo gudbinayso ama waxa loo yaqaano audience. Waa inaad isweydiisaa: dad nooceeya ayaa ku daawanaya? Maxay kaa filanayaan inaad u soo gudbiso? Caqabada nooceeya ayaa haysta oo ay doonayaan inay xaliyaan? Tusaale ahaan oo kale, dadka baranaya muuqaal duubista waxay kaa filanayaan inaad u soo gudbiso muuqaalo aad ku sharaxayso qaabkaad u duubi karto muuqaal qurux badan adigoo taleefonka isticmaalaya ama kamera isticmaalaya. Waxyaabahaasay kaa filanayaan. Dadka tusaale ahaan travelka iyo dalxiiska jecel iyaguna waxay doonayaan inaad muuqaalo qurux badan usoo duubto, meelo kala duwan aad usoo duubto oo qurux badan. Laga yaaba inay berri ka maalin meelahaas kale u dalxiis tagaan. Marka waxay doonayaan inay sii ogaadaan meelaha ugu fiican ee loo dalxiis tegi karo. Markaad og tahay dadka wax soo gudbinayso waxyaabaha ay xiisanayaan, waxaa kuu fududaanaysa inaad hesho fikrado cusub oo aad muuqaala ka diyaariso. Laakiin haddii aanaad garanayn dadku ku daawanaya waxyaabaha ay xiiseynayaan, waxaa dhacaysa inaad muuqaalo kala duwan iska soo dhigto, muuqaalo kala mawduuca oo aan xitaa isla xidhiidhin ayaa laga yaabaa inaad soo duubto. Shayga labaad waxa weeye inaad fahanto platformka aad wax kusoo gudbinayso. Platforms badan ayaa jira oo wax lagu soo gudbiyo, sida TikTok, Instagram, Facebook iyo YouTube. Mid kastaana waxa uu leeyahay muuqaalo gaara oo lagu soo gudbiyo iyo cabir gooniya. Tusaale ahaan, YouTube oo kale waxaa lagu talagalay in lagu soo gudbiyo muuqaalo dhaadheer, sida tusaale ahaan 5 minid, 8 minid, 10 minid, meelahaasoo kale. Laakiin TikTok iyo Instagramka muuqaalada la soo geliyo xitaa hal minid way ka yaryihiin inta badan. Facebookuna isaguna waa sida YouTube oo kale, muuqaalo dhaadheer baa la soo geliyaa. Sidoo kale xagga cabirkana way ku kala duwan yihiin, oo YouTube waxaa lasoo geliyaa muuqaalo ballaca ama 16:9 halka Instagramka iyo TikTok iyaga lasoo geliyo muuqaalo 9:16 ama dheerara. Facebook isagu ka duwan yahay oo waxaa lasoo geliyaa muuqaalo square ama afarta dhinacba ay isleegyihiin. Xagga resolutionka haddaan ka hadlo, muuqaalada inta badan lasoo geliyo TikToka, Facebooka iyo Instagramka waxay u badan yihiin 1080p ama 1080p, halka YouTube-ka laga yaabo inaad aragto muuqaalo 1080p ka badan oo 4K ama 8K ah. Marka waa muhiim inaad sidaa u fahanto in platform kasta uu leeyahay content gaara oo lagu soo gudbiyo. Haddii aad daba mariso, tusaale ahaan muuqaaladii dhaadheera ee YouTube-ka ayaa TikTok soo dhigtay, waxaa laga yaabaa dadka inaanay daawan, oo dadka TikTok jooga waa taqaanaa, waa deg deg waxoodu oo markiiba waa isdhaafinayaan. Muuqaal 10 minid oo uma adkaysan karaan oo wuu ku dheeraanaya, waayo hadafka ay meesha u soo galeen maaha inay daawadaan muuqaalo dhaadheer ee waxa weeye inay daawadaan muuqaalo gaagaaban oo hal minid ka yar. Haddii YouTube-ka muuqaal gaaban aad soo dhigtana, dadka halkaasay ka arkayaan muuqaalka inuu sikama yahay oo aanu hal minid gaadhin. Waxaaba laga yaabaa inay u arkaan muuqaalaan sidaa u sii muhiim ahayn oo aanay ku dhufanba. Mid kale ayaa iyaduna jirta: dadka tusaale ahaan social mediaha kale ku xidhan sida TikTok iyo Instagramka waxay doonayaan wixii aad sheegaysa inaad si degdega u sheegto. Waxaa jirta wax loo yaqaano hook, oo ah shay ku kalifaya inay dadku sii daawadaan muuqaalka qaybtiisa dambe. Sidaas awgeed waxa lagaga baahan yahay inaad dadka ku soo jiidato 3da second ee ugu horreysa. Waa TikToka markaad muuqaalada soo dhigayso ayaan ka hadlaya, laakiin YouTube-ka intaa uu ka badan yahay oo waxaad u baahan tahay 15ka second ee ugu horreeya ama 30ka second ee ugu horreeya inaad dadkii ku soo jiidato oo aad ka dhaadhiciso inay muuqaalka sii daawadaan. Shayga saddexaad waxa weeye inaad samayso ama aad soo duubto muuqaalada dadku ay searching garanayaan, ay baadhayaan. Muuqaalada dadku ay baadhaan inta badan waxaa ka mid a muuqaalada ka bilaabma how to ama sidee waxaa loo sameeyaa, sidee cunto loo kariyaa, sidee muuqaal loo duubaa, sidee jimicsi loo sameeyaa, sidee loo kaxeeyaa gaadhi. Muuqaaladaasoo kale ayay dadku baadhaan. Marka adiguna waa inaad samaysaa muuqaaladaasoo kale si aad u qabsato qaybtii searchiga, oo dadkii markay baadhaan si channelka ay ugu soo baxo. Waa inaad samaysaa muuqaalo dadka problemkoodii xalinaya ama wixii ay u soo galeen YouTube-ka ay ka heli karaan oo si fudud xalkii ay u heli karaan. Haddii aad samayso muuqaalo aan la baadhin ama ay adag tahay in searchka lagu qoro ciwaankooda oo dadka maskaxdooda aan ku soo dhacaynba, way adag tahay ina dadka baadhaan. YouTube-ka oo homeka soo dhiga mooyaane, dadka si kale kuguma soo helayaan. Shayga afraad waxa weeye in aanad niyadda gashan inaad usii baahan tahay qalab sidaa usii badan. Haddii aad duubto muuqaalo faceless ah ama wejigaaga aan la arkayn oo codkaaga keliya la maqlayo, Keliya waxaad isticmaali kartaa taleefankaaga. Taleefankaagunbaad meel degan la fadhiisan, kadibna isagaad codkii ku duubi kartaa. Waxaa jira muuqaal aan channelka soo dhiga oo aan kaga hadlay qaabkaad cod nadiifa u duubi karto adigoon microphone isticmaalin. Muuqaalkaa waad soo daawan kartaa haddii aad microphone haysan. Haddii kale aad duubto muuqaalo face ama wejigaagu muuqanayo oo aad sidan oo kale kamarada uga fog tahay, waxaad u baahan tahay inaad microphone isticmaasho oo codka taleefankaaga ka soo baxayo keliya kuguma filna. Markaad bilowga tahay, labadaa shay ayaa ugu muhiimsan. Weliba taleefankii aad doonto ayaad ku duubi kartaa, Samsung, iPhone. Muhiimaddu waxa weeyaan in kamaradaada aanay jabnayn ama xoqniin aanay lahayn. Waxaad samaynaysaa un in kamaradaada aad masaxdo oo aad nadiifiso, kadibna waxay kuu duubaysaa muuqaal high quality oo tayadiisu ay sarrayso. Shayga shanaad ee ugu muhiimsan waxa weeye in muuqaalkaagu saddexan midkoodu noqdo: inuu dadkii entertain gareeyo ama uu madadaaliyo, iyo muuqaalkaaga inuu dadku wax u sharaxayo oo wax ka baranayaan, iyo muuqaalkaaga inuu yahay mid dadkii dhiirigelinaya oo ku dhiirigelinaya shay cayiman inay sameeyaan. Tusaalahaan, midka koowaad haddaan u imaado, muuqaalada madadaalada waxaa ka mid a vlogska, challengeska, social experimentska, prankiska. Waxyaabahaas kale ayaa ka mid a waxyaabaha dadku ay ku madadaashaan. Dadkii wax kale muuqaalada uma daawanayaan ee waxay u daawanayaan madadaalo ahaanuun. Marka haddii aad dadkii madadaalinayso, waa inaad mawduucaa samaysaa. Mawduuca labaad waxa weeye waa waxbarashada, inay dadkii muuqaalkii wax ka baranayaan. Sida muuqaalkan kale, waxaad ka baranaysaa waxyaabo kuu sahlaya inaad noqoto content creator. Dadkii muuqaalkii waxay u daawanayaan inay wax kala dhex baxaan ama faa'iidooyin ama qodobo muhiima ay ka qortaan. Wax cayiman ayay qofkii barayaan muuqaalada caynkan oo kale ah. Hadafka dadku ay u daawanayaanna waaba intaaba, inay muuqaalkii wax kala dhex baxaan oo wax ka bartaan. Nooca saddexaadna waxa weeye waa muuqaalada dadkii wax ku dhiirigelinaya, dadkii inay wax sameeyaan. Tusaale ahaan, dadka gymka qaadoo kale, markaad muuqaalo badan soo duubto adigoo bira qaadaya, waxaa laga yaabaa muruqyadaadan inay dad badan dhiirigeliyaan oo isdhahaan sida ninkaas kale noqda oo gymka idinkuna bilaaba. Markaa muuqaalada soo gudbinayso, waxaa muhiima inay saddexdaa mid u noqdaan: waa in dadkii ay madadaalinayaan, ama dadkii ay barayaan, ama dadkii tusaale ahaan ay dhiirigelinayaan. Muuqaalkaagu haddaanu saddexdaa midna ahayn, dadkii ma daawanayaan oo hadaf ay u daawadaanba ma jiro. Waqti lumis ayuu muuqaalkaaga noqonaya. Markaa muuqaalkaa yaraan jeceysan dal wadaago, haddii aad ka hesho like saar, sidoo kale channel kusoo biro, subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.